Halkan waa qubnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkana ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Ciro oo amray in xabsiga laga sii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Coldoon oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah xukuumadda Somaliland, islamarkaana wuxuu sheegay inuu la xirtay sirdoonka Qatar. Warbixin ay soo saareen sirdoonka Somaliland ayaa daawan doontaan. Somaliland oo sirdoonkooda xaqiijiyeen in ninkan mar kale xabsiga ku celinayaan iyo Madaxweyne Ciro oo diidan, warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa shacabka oo si weyn u dalbanaya in Somaliland ay istaraatiijiyad degsato si ay kaga hortagto khataraha ku wajahan Jamhuuriyadda Somaliland, xilli huwanta hubkii ugu badnaa Xamar looga rarayo tan iyo markii Axmed Macalin Fiqi laga dhigay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxaa laga sii daayay xabsiga ku xiraa magaalada Hargeysa. Shalay waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xariga iyo sidaas oo kale lacag ganaaxa oo Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo rogtay, balse si lama filaana Madaxweyne Ciro oo adeegsanaya awoodiisa ayaa amray in ninkan xabsiga laga sii daayo. Sirdoonka Somalilandna waxay ka digayaan sii daynta ninkan, waxayna sheegeen ninkan inuu khatar ku yahay amniga qaranka, sidaasoo kale uu geysan karo dhibaatooyin badan oo amniga qaranka uu kaga soo horjeedo. Tillaabooyinkaasna ay noqon karaan wax loo baahan yahay in haatan si dhaba looga hortago si khatartaasi hoos loogu dhigo. Somaliland waxay sheegtay in khatar dhaba ninkan ay ka imaan karto, sidaas darteed loo baahan yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay si adag arrinkaasi u go-aansato, islamarkaana uga hortagto khatartaas oo ay sheegtay inay imaan karto, islamarkaana saameyn ay ku yeelan karto jiritaanka dowladnimada. Waxaa la sheegay ninkan in sirdoonka Qatar uu ku xiran yahay, islamarkaana si weyn uu dhankaasi uga kalluumaysto, Somalilandna uu weerar joogtaa ku qaado. Dhowaan ninkan intaa uusan ka cararin Somaliland, inkastoo markii dambe sirdoonka Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen isagoo ku dhuumaalaysanaya deegaanada huwanta, waxa uu sheegay war dad badan ka yaabiyey, taasoo ahayd inuu si weyn markaasi u saameeyey xiriirka iyo sidaasoo kale wada shaqaynta uu la leeyahay sirdoonka Qatar oo uu dhex maraya saraakiil ku sugan magaalada Muqdisho. Ninkaas Somaliland waxay sheegtay inay si weyn ula xisaabtami doonto, islamarkaana ay tillaabada ka qaadi doonto, tillaabooyinkaasna ay yihiin mid ka mida kuwii ugu habboonaa, islamarkaana ay tahay si buuxda in looga wada shaqeeyo. Dadka qaarkoodna waxay laleeyihiin hanaankaasi waa in si buuxda looga wada xaqiijiyaa, dalalkuna waa inay sameeyaan go-aan joogta. Waxaa la isweydiinayaa maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo aadan waxa xigi kara iyo go-aanada ay tahay dhinacyadu inay qaataan. Somaliland si weyn ayay arrinkaasi kaga hadlaysaa, waxayna sheegtay inay muhiim tahay in si weyn looga jawaabo dhacdooyinka noocaasa, Somalilandna la ilaaliyo sharafkeeda, kala dambeynteeda, dowladnimadeeda, iyadoo la qaadanayo go-aano guuleysta si looga hortago khatarahaas dhan walba ka imaan karaa. Iyadoo dadka badankiis si weyn arrintaasi ula dhacsan yihiin, islamarkaana ay tahay arrintaasi jawaab deg dega oo u baahan in la xaqiijiyo, haddana dadku waxay leeyihiin si buuxda ayay arrinkaasi muhiim u tahay. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan in hanaankaasi si muuqata looga wada shaqeeyo si loo ilaaliyo guulo wada jira, dhinacyaduna ay u muujiyaan xaqiiqada dhabta. Waxaana si weyn loo leeyahay dadaalkaasi waa inuu noqdaa mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa muhiim ah in siyaasaddaani ay noqoto qodob si weyn Somaliland ay diiradda u saareyso, ayna kula ilaalinayso midnimada wadajirka ummadeed, sidaasoo kalena ay mas-uuliyad iskaga saareyso amnigeeda xaqiijinteeda. Sidaasoo kale Somaliland waxay dagaal kula jirtaa kooxa huwanta, waxaana sidaasoo kale arrintan ay u muuqataa in si deg deg ay ugu baahnaan doonto jawaab adag, dhinacyaduna ay ku qasban yihiin in si buuxda looga wada hadlo qaabkii khatarahaasi hoos loogu dhigi lahaa, islamarkaana wadajir loogu wajihi lahaa xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa ammaanka. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay imaanayaan xilli xasaasi, iyadoo bulshada qaybaheeda kala duwan si buuxda ay uga tashanayaan natiijooyinka kasoo laaban kara, fursadaha ay tahay, jawaabaha ay tahay in la bixiyo iyo sida muuqata in dadaalkaasi la dhiirageliyo. Somaliland kasoko inay tahay dowlad madax bannaan, dhisaysa dowladnimadeeda, qorshe qaran wadata, haddana waxaa jira caqabado weli ku horgudban, taasoo aqoonsigu uu qayb ka yahay, taasi oo ay tahay inay caalamka kala xaajooto, waxayna diiday khatar walba oo dhulkeeda wajihi karo. Dhanka kale, kooxaha huwanta ayaa sii wada dhaqdhaqaaqyo xoog leh, waxaana si weyn looga wada hadlayaa qaabka ay tahay in loo maareeyo caqabadahaas, iyadoo qodobadaas ay u baahnaan doonaan natiijo wanaagsan oo ay tahay in arrintaasi lagu wajaho. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa soo sheegaya in qodobkan uu u baahnaan doono guul weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga, sidaasoo kale qodobadaasi ay noqon doonaan mid xiise leh, islamarkaana ammaanka siyaasadda ka qayb qaadan kara, xilli bulshada qaybaheeda kala duwan ay si buuxda uga wada hadlayaan danahaasi siyaasadeed. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin muhiim ayay u tahay dhammaan dhinacyada inay isfaham abuuraan.
Islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan sidii qorshahaasi loo hormari lahaa. Haddana dadaalada siyaasadeed ayaa guul weyn horseedi karaa. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si buuxda uga hadlaya natiijadan, waxaana dadka qaarkood leeyihiin waa u muhiim in danaha si buuxda loo hubiyo loona xaqiijiyo guulaha wadajir kale, xilli dadka qaarkood ay si muuqata uga hadlayaan sida Somaliland ay waajib ugu tahay inay sii horumariso xiriirkeeda siyaasadeed iyo diblomaasiyadeeda. Marka laga soo tago intaasoo qodob inay jiraan, haddana maalmahan waxaa la isweydiinayaa sida Somaliland ay uga hortegi karto kooxaha duulaanka ah ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay gadaal ka riixayso kooxaha wantaa inay duulaanka sii wadaan. Arrinta cajiibka ee sida weyn la isaga wareysanayo waxaa ka mid ah inay dhacday waxay dadku ku tilmaameen waxaan la aqbali karin, sidaasoo kalena ay tahay in si buuxda dhinacyadu ay uga wada shaqeeyaan. Waa in horjoogaha haatan loo magacaabay wasaaradda difaaca maamulka Muqdisho Axmed Macalin Fiqi uu si weyn ugu lug leeyahay hurinta colaadahaas, kadib markii la ogaaday inuu dhaqaalo ku bixiyo maleeshiyaadka huwanta, sidaasoo kale uu siiyey gaadiid dagaal iyo sidaasoo kale noocyada kala duwan ee hubka. Hubkan ayuu uga soo qaaday dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo dalal kale inuu kula dagaalamayo kooxaha argagixiso, balse wuxuu u bedelay wax la yaab leh, taasoo ah in Somaliland uu u adeegsado ama uu siiyo kooxahaas, taasoo Somaliland ay sheegtay inay dacwad rasmi ay kasoo saartay islamarkaana ay gudbinayso. Tani waxay noqon doontaa in si weyn looga wada shaqeeyo arrintaas, ayaana noqon doonta mid kamid a tallaabooyinka ugu muhiimsanaa si looga hortago khatarahaas, hoosna loogu dhigo dhibaatooyinka. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaamayaan qodobkani mid u baahan jawaabta rasmiga. Si buuxda ayaa looga wada shaqeynayaa hanaankan, islamarkaana waxay tahay isbeddel saxa in qorshahani si weyn loo xaqiijiyo. Dadaalkaasna qayb weyn ayuu ka noqon doonaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa go'aanada siyaasadda, ammaanka, wax ka qabashada iyo danaha siyaasadeed si hoos loogu dhigo khataraha amniga, sidaas oo kale loola xisaabtamo cid walba oo loo arko inay khatar ku tahay jiritaanka dowladnimada. Dhibaatooyinkaasi ayaana si weyn Somaliland isha ugu haysaa. Qodobadaas ayaana dhiirageli doonaa go'aanada siyaasadeed iyo xaqiijinta fursado gaara ayaa noqon doonta tallaabooyinkaas. Si weyn ayaa loo leeyahay ajandahaas waa in la hubiyaa, waxaana sidaas oo kale dadka qaarkood u arkaan mid ka mid ah danaha ugu horeeya. Sidaas oo kalena waxay tahay isbedeladii ugu dambeeyey ee siyaasadda amniga qaranka. Tallaabooyinkan ayaana sidaas oo kale muujin doonaa xalalka ugu dambeeyey ee siyaasadda, wada shaqeynta iyo go'aanada siyaasadeed. Tan ayaana noqon doontaa mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadda ammaanka, kala dambeynta iyo xaqiijinta fursado gaar ah si kor loogu qaado natiijo wanaagsan, ammaankuna u noqdo qodob ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiijinta fursado dhab ah. Si buuxda ayaana loo leeyahay ajandahaas wuxuu dhalin karaa guul ka mid a kuwii ugu habboonaa. Si loo qaato danahaas islamarkaana Somaliland uga hortagto khatarahaas, waxay diyaarisay ciidamo ku filan si looga hortago khataraha ku wajahan jamhuuriyadda iyo jiritaankeeda, loogana hortago cid walba oo loo arko cadowga Somaliland inay tahay, islamarkaana ay abaabulayso dagaalo ka dhana dadka reer Somaliland. Qorshahaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay soo jeediyeen isbeddel deg deg in arrinkaasi laga wada shaqeeyo. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga warka khubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa, sidaa iyo nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.